Aayadaha kooban ee akhrin, walaalayaal, waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bilaabayaa "Fastamsik biladii uuxiya ilayk". Rasuul nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay leeyahay: qabso kitaabkaanu kugu soo dejinnay, ku dheg, xejiso, innaka calaa siraatin mustaqiim, waxaad ku toosan tahay jid toosan ee xejiso. Innagana taasaa layna amrayaa inaynu kitaabka Alle xejisanno oo aynu qabsanno, maadaama uu yahay kitaab toosan oo xagga Alle inooga yimi. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waa sharaftaadii baa Ilahay yidhi adiga iyo qoomkaaga ee qabsada oo xejista. Mas-uuliyad buu ina amrayaa kitaabka Qur-aanka aynu ku dhaarannay ee iminka laga hadlayay arkayseen, in mas-uuliyadda aan la dayacin oo qofka wixii loo xil saaray uu ka soo baxo. Arrintaasuu inagala hadlayaa. Mas-uuliyad daradana waad arkaysaa heerka siday u muuqato ee iminka dee guddoonku ay ka hadlayaan. Kuwii mas-uuliyaddooda guta Allah inaga yeelo, kitaabka Alle kuwii xejista ee gacanta ku qabsada Allah inaga yeelo. Dhibka ina haystaa wuxuu inaga haystaa kitaabka Alle, meel kale inagama haysto. Qiso yaroo kooban haddaan kaga baxo daqiiqada. Nin Soomaaliya la yidhi markii Soomaalidu ay dhoofka ku waasheen, isagoo dhoofaya ayuu wuxuu ku dhoofayaa baasaboor aanu lahayn baa la yidhi. Baasaboorka uu ku dhoofayaana il baa ka maqan baa la, waa nin illa baasaboorkii buu ku dhoofaya, isaguna wuu indha qabaa. Waxaa lagu yidhi markaad immigrationka tagto ishaa isku qabaa la yidhi, adoo ishaa isku haya meesha sidaa ku dhaaf. Wuu iska ilaabay, la waa nin indha qabee. Wuxuu arkay immigrationkii oo eegaya, deedna markaasuu fahmo, ishiibuu isku qabtay. Laakiin tuu isku qabtay tii baasaboorka ka maqnaydba may ahayn, tii kale ayuu isku qabtay. Marka innagu haddaynu marba il isku qabanno oo xanuunkeenna aynu garan weyno oo aynu arrinkeenna fahmi weyno, halka laynaga hayo waa Qur-aanka, Allahayna dareensiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bulshaydina bishaaro idhaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa cunto fudud oo dhadhan macaan, dhuux iyo lafaha u dhayeeya ubadka. Dhuuni kale uma baahnee, intuu dhuubni iyo lafalafo noqon lahaa, dhiig iyo dheecaanada carruurta ha u korisee, orodogee Chicago Burger. Chicago Burger ka helaysaa chicken pizza, mix beef and chicken, moderate pizza, pizza beef large and medium. Burgerkana waxaad maqaaxida Chicago ka helaysaa chicken burger, chicken grill double, chicken squid, chicken bowl iyo beef burger. Chicago waxay kaloo ku haysaa sharaab dhowr nooc ah sida milk shake, vanilla shake, mango shake, peanut powder, ice cream iyo kofegii oo si wacan loo diyaariyey. Chicago Burger waxay kugu bishaaraynaysaa soo dhoweyn heer sare ah, deegaan nadiif ah, qiimo macquul ah iyo shaqaale khibradoodu sarrayso. Waxba yaan hadal kugu daaline, aan tilmaanta ku siiye. Chicago Burger waxay ku taallaa xaafadda Islii, mallka BBS, gaar ahaan dabaqa labaad. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.